Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Weli Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa. Baabu alkhawf, cabsi ayay baab u tahay, Ilaahay laga cabsada. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wa iyaaya, ani keligay, farhabuunii, iga cabsada, ani keligay iga cabsada oo iga yaaba buu dhahay Ilaahay. Wa qaala tacaala: inna batsha rabbika, rabbigaaga qabashadiisu la shadiidun, waa tii kakan. Qabashada Ilaahay way adag tahay. Wa qaala tacaala: wakadaalika, saasay ahaatay, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisa, idaa akhada, haddii uu qabto, alquraa, degmo ehelkeeda, qaryo ehelkeeda markuu qabto, wahiya ayadoo daalimatun ah tii. Inna akhdahu, Ilaahay qabashadiisa, aliimun, waa midka kan ama xanuun badan, shadiidun, oo markaa adag. Ilaahay qabashadiisu waa xanuun badan tahay, wayna adag tahay. Inna fii daalika, arrintaana, la aayatan, aayad baa ku sugan, liman, shaqsi ama qof bay ugu sugan tahay, khaafa, cabsaday, cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Qofka cadaabka aakhira ka cabsaday ugu jirtaa. Daalika kaasi yowmun, maalin waaye, majmuucun lahu, loo kulminahayo, annaasu, dadka. Wadaalika kaasi yowmun mashhuudun, waa maalin lasoo xaadiraayo. Wamaa nu'akhiruhu, mana u akhirno oo dib uma dhigin maalinta qiyaama, ilaa liajalin, ajal iyo madal iyo wakhti jirta maahane, macduudin, ee la tiriyey. Sababta uu imaan la'yahay ma aha inuusan jirin, laakiin wakhti ajal ahoo macduud ahoo loogu talagalay ayaa jirtoo kaasaa loogu dibdhiga. Yowma, maalinta, ya'ti, uu imaanayana, laa takallamu nafsun, naf hadlaysa ma jirto, ilaa biidnihi, Ilaahay idinkii maahan. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadkii, shaqiyu, mid kaafir ah, macnaha shaqi ah, ayaan daran oo nasiib xun, iyo wa saciidun, ku saciid ahoo liibaanay. Fa ama aladiina, kuwii, shaquu, dhul darsaday, nasiib xumaaday, fa fi nnaari, naarta dhexdeeday ahaanayaan. Lahum, waxay ku leeyihiin, fiihaa, naarta dhexdeeda, zafiirun wa shahiiqun, codcod dameereed oo kale markaa ah. Zafiir ayay ku leeyihiin iyo wa shahiiq, cod xagga feeraha markaa ka soo baxa dameerka, codkiisa qaybta ugu dambeeya markuunayoo kale. Wa qaala calaa: wayuxadirukum allaahu nafsahu, Ilaahay naftiisuu idinkaga digaya. Wa qaala tacaalaa: yowma, maalin bal xus, yafiru almar'u, shaqsiga uu ka ordahaya, min akhiihi, walaalkii, wa ummihi, hooyadii, wa abiihi, aabbihii, wa saaxibatihi, naagtiisa, wa baniihi, iyo ilmihiisa. Likulli imri'in, qof kasta oo minhum, ayaga ka mid ah, yowma-idin, maalintaa, sha'nun, xaal baa u sugan, yughniihi, kaafiya. Qof kasta maalintaa sha'ni asaga ku filan baa haysta. Wa qaala tacaalaa: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka cabsada, waayo ina salsalata asaacati, saacadda qiyaama gadgadoonkeeda, shay-un, waa shay, cadiimun, oo markaa weyn ah waaye. Yowma bay imaanaysaa, tarawnahaa, aad arkaysa, tadhalu, inay hilmaamayso, kullu murdicatin, hooyo wax nuujinaysay oo dhan, camaa ardacat, wixii ay nuujinaysay, wa tadacu, ay dhigaysa ama ay dhalaysay dejinaysa, kullu daati xamlin, mid kastoo xamli iyo uur u saaxiib ahna, xamlaha, xamligeeda iyo uurkeeday dejinaysaa. Wa tara annaasa, dadkii baad arkaysaa, sukaaraa, wax wareersan oo kale inay yihiin, inay khamro cabeen oo ay isku dhacdhacayaan ayaa dadkii moodaa. Wamaa hum bisukaaraa, mana aha kuwii wareersan, walaakina cadaaba Allaahi, laakiin Ilaahay cadaabkiisa, shadiidun, adag. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waliman khaafa, qofkii ka cabsada, maqaama rabbihi.
Rabbigii maqaamkiisii horjoogsigii weynaanta Ilaahay, jannataani, laba jannood ayuu markaa leeyahay. Wa qaala tacaalaa: wa aqbala, waxaa qaabilay, bacduhum ahlu jannihii qaarkood, calaa bacdin qaarka kale, yatasaa'aluuna, ayagoo isweydiinaya. Qaaluu, qaarkood waxay leeyihiin: innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qablu horay, intaanaan jannadan iyo nimcadan iyo waxaanala siinin ka hor, fii ahlinaa, eheladeenna annagoo ku dhex jirnaa, mushfiqiina, kuwii cabsadaan ahayn. Famanna allaahu, Ilaahay ayaana galladaystay, calaynaa korkeenna, wa waqaanaa, wuxuuna naga badbaadiyou naga koriyey, cadaaba asamuumi, naargibileed. Samuumku waa dulduleelka jidhka waxa ku yaallay ididku ka soo baxo, summii duleelkaasaa la yidhaahdaa, oo naartaasi meeshaasay gashay cuntaa. Wa waqaanaa, wuxuu naga koriyey Ilaahay cadaaba asamuumi. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn bay leeyihiin qaarkood kalena, min qablu horay, nadacuuhu kuwii barya oo Ilaahay tuuga si uu janno noo siiyo, cadaabna naga ilaaliyo. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay, innahu asagu huwa Alle albaru waa Alla baari ah, alraxiimu ee naxariis badan. Waalaayaatu, aayaadka oo filbaabi baabka cabsida ku soo aroorayna, kahiira, way fara badan yihiin, jiddan, aad bay u badan yihiin, macluumaat, waana la yaqaanaa. Waalgharadu, danta aan leenahayna, al-ishaaratu, waa inaan ishaarno, ilaa bacdihaa, qayb ka mida, waqad xasala. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidtuna, fa kahiiratun jiddan, aad bay ayaguna u badan yihiin. Fanadkuru, waxaan ka xusi doonaa oo aan ka sheegi doonnaa axaadiista cabsida Alla ku soo arooray, minhaa, xaggooda, darafan, qayb un baan ka soo qaadan doonnaa, waayo aad bay u badan yihiin. Wabillaahi tawfiiq, Ilaahayaana tawfiiqda leh. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, wa can Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xaddahanaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa noo xadiid akhriyey, nebigii Ilaahay ayaa noo sheekeeyey. Wahuwa rasuulkuna alsaadiqu almasduuq, waa saadiq, waa mid run badan oo masduuq ahoo runtiisa loo rumeeyo, hadalkiisana la rumaysto waaye. Inna axadakum, axadkiin buu yidhi, yujmacu, waxaa lagu kulmiyaa, khalquhu, abuurkii hooyadii caloosheeda intuu ku jiray, khalqigiisa oo dhan caloosha hooye intuu ku jiro ayaa loo dhammaystiraa 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, dhibic biyuu ahaanayaa, hawadii laga abuuray ayuu ahaanayaa 40 maalmood nudfa. Humma kadib yakuunu, wuxuu ahaanayaa calaqatan, xinjir, midla daalika, intii oo kale, macnaha 40kii oo kaluu xinjir ahaanaya, waa 80 maalmood. Humma yakuunu, kadibna wuxuu ahaanayaa mudqatan, cad yar oo hilib ah, midla daalika, intii oo kale, waa 120 maalmood. 120 maalmood markay u buuxsanto, humma yursalu almalak, malag baa loo soo diraya, fayanfukhu, wuxuu ku afuufayaa, fiihi, cadkii hilibka ahaa, alruuxa ka ku afuufaya. Markaasaa canugii wuxuu bilaabayaa dhaqdhaqaaq iyo inuu hooyo caloosheeda soo haraatiyo iyo inuu isgedgediyo iyo wax noocaasoo kale, ilan ruux baa lagu afuufay. Waa xarakaynayaa, waa dhaqdhaqaaqayaa. Fayanfakhu fiihi alruuxa wa yu'maru, waxaa la amrayaa malagii, biarbaci kelimaatin, afar kelimadood qoritaankooda, afar kelimadood inuu qoro, bikatbi risqihi, risqigiisa inuu qoro, wa ajalihi, ajashiisa inuu qoro, wa camalihi, camalkiisa inuu qoro, wa shaqiyun, inuu yahay nin nasiib daran oo shaqi ahoo kaafiroo madax adag, aw saciidun, ama mid saciid ahoo liibaanay oo ahlu janno ah. Afartaasaa loo qoraa asagoo caloosha hooyadii ku jira. Fawalladii, macbuudkii baan ku dhaartay buu yidhi nebiga, Laaha khayruhu, ilaa aan ahayn uusan jirine. Inna axadakum, axadkiin, layacmalu wuu camal qabanayaa bicamali ahli aljannati, ahlu jannaha camalkooda, ahlu jannaha camalkooduu qabanayaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ahaanin ama uusan u jirsanin, baynahu asaga iyo wa baynahaa jannadii inta u dhaxaysa ilaa diraacun dhudhun maahane. Macnaha aad bay jannadii ugu dhowdahay oo camalka uu qabtaa camal fiican oo wanaagsanoo kii ahlu jannaha ah. Culimmada qaar waxay dhaheen waxaa loola jeedaa fii maa yabda'u annaas, waa sida dadka u muuqataa. Camalkaasuu qabanayaa oo ay dadku isleeyihiin kan hadduusan ku dhinto waa ahlu janno. Asoo meesha maraya fayasbiqu, waxaa ka hormaraya oo ka dhaqaya calayhi korkiisa alkitaabu, kitaabkii loo qoray oo ah inuu ahlu naar yahay. Fayacmalu bicamali ahli annaar, khaatimadiisaa xumaanaysa. Marka waa isgedina qofkii fiicnaa, wuxuu la imaanayaa xumaan iyo dembi badan. Fayacmalu bicamali ahli annaar buu samaynayaa, fayadkhuluhaa, markaasuu naartii gelayaa. Wa inna axadakum, axadkiinna, layacmalu waa camal qabanayaa bicamali ahli annaari, ahlu naarka camalkooda, xataa maa yakuun, ilaa aysan ahaanin baynahu asaga iyo wa baynahaa naartii inta u dhaxaysa ilaa diraacun dhudhun maahan. Macnaha camalkii xumaa uu samaynayey yaa naarta u dhowaysoo dhudhun waxleeg uga dhiman. Heerkaa markuu marayo khaatimadii la gaaro, fayasbiqu waxaa ka hormaraya calayhi korkiisa alkitaabu, kitaabkii loo qoray oo ah inuu ahlu janno yahay. Ilaahay baa khaatimadiisa wanaajin. Fayacmalu wuxuu camal qabanayaa bicamali ahli aljannati, ahlu jannaha camalkooda, fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii gelayaa. Muttafaqun calayh. Xadiidku xadiid cajiib badan oo cabsi leh waaye. Sababtaa waxaa la tilmaamayaa qofku inuu khaatimo xunna ka cabsado, khaatimo wanaagsanna Ilaahay ka baryo, camalka uu ku socdana uusan isku tala saaranine mar walba Ilaahay ka baryo in khaatimada loo wanaajiya. Wa canhu waa Ibni Mascuud qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yu'taa waxaa la keenayaa oo lala imaanayaa bijahannama, naarta jahannamo. Yowma-idin maalintaa lahaa waxay leedahay 70,000 zimaamin, 70,000 oo xarig ama hoggaan baa ku xiran. Maca kulli zimaamin, xarig walba, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa yajuruunahaa celinayso, saa u jiidaysa. Macnaha haddaysan saa ahaan lahayn intay soo fakato ay dadka ku soo baxsato yay biri iyo faajir dhammaan baabi'in lahayd. Waa laga celcelinayaa, iyadu waxay rabtaa in la sii daayo, waxay jeceshahay ama ay u dhowaanaysaa inay go'go'do ciil ay gaalada u qabta darteed. Takaadu tamayazu min alghayb, carrada ay qabta darteed. Yajuruunaha celinayuu jiidaya, gadaal bay dadkii uga riixayaan. Rawaahu Muslimu can Nucmaan bin Bashiir radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama yaquul, asagoo dhahaya, inna ahwana ahli nnaari, qofka ugu naar cadaaban, xagga cadaabka ugu ahwansanee ugu yar yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro, larajulun waa nin, ninkaasoo yuudacu la dhigayo fii akhmasi qadamayhi, gomdihiisa raasmadaartadooda. Akhmas qadamayhi waa gomadihiisa meesha akhmaskee raasmadaartada la yidhaahdo. Dhulka marka bacaad uu yahay, marka adoon dacas qabin aad ku istaagto, waxaa jirta meel aan cagta ciidda qabanin, waa meesha yaree duleesha. Meeshaasi ma qabato oo dhulka ma gaarto. Raasmadaartaa lagu magacaabaa, waa gomdihiisii lugihiisa meesha duleelsanee ah ee raasmadaartadiisa ah ayaa la dhigayaa. Jamrataani, laba dhuxul oo naar ah, naarta jahannamo laba dhuxul oo ka mid ah, yaqli way la karkaraysaa minhumaa xaggooda dimaaquhu maskaxdiisa.
Labadaa naar iyoma laba bulukeeti oo naar ah inta lagu istaajiyo yaa lagu hurinayaa. Maskaxdiisaa badbadaysuu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Maa yara, arki maayo, anna axadan axad ashaddu ka daran minhu xaggiisa cadaaban, cadaab inuu jiro. Asagaa ugu hooseeya. Wa innahu asaguna la ahwanuhum cadaaban, waa ninka ugu cadaab yar buu dhahay nebiga. Kii ugu cadaabka yaraa ayaa wuxuu u arkayaa asaga qof ka cadaab badanba inuusan naarta ku jirin, asagana uu ugu badan yahay. Ka waran haddii qofka ugu cadaab yar uu saa u maleeyey, kan u cadaab badan suu noqona? Waa dhib kale. Beddelmaa qofka ahlu jannaha waxaa la yidhi ugu jannada yar wuxuu leeyahay qof iga janno adag ama iga sarreeya maba ku jira jannada, asagaana ugu yar. Ka waran qofka ugu janno sarreeya ama dhexdhexaadka jooga? Waa min baabi awla. Radia allaahu canhu ana nabiya Allaahi, nebigii Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi: minhum waxaa ka mid ah dadkii man ta'khudahu, miday ka qabanaysa annaaru naarta, ilaa kacbayhi, kacbooyinkiisa aanqawyada qofay u gaaraysaa aanqawyaalka. Waa marka la joogo bacfiga qiyaamo, waa marka cadaabka inta adag aan la gaarine qoraxda dadka loogu soo dhoweeyo, daday naarta u joogtaa kacbaynkii aanqawyada. Wa minhum waxaa ka mid ah dadkii man ta'khuduhu, miday ka qabanaysa ilaa rukbatayhi, jilbihiisa. Wa minhum man ta'khuduhu, qofna ilaa xujsatihi, xujsadiisa waa guntiga. Xujsiga waxaa la meesha suunka laga xirto ama go'a iyo hoosguntiga qofka uu ka xirto, meeshaasna daday u imaanaysaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man ta'khuduhu ilaa tarquutihi, tarquudkiisa miday u soo gaarayso. Tarquudku waa qof markaa u imaanaysa iyo hunguriga. Alxujza waa macqidu lisaari, meesha laga gunudo oo laga xiro hoosguntiga oo taxta asura, xundhurta hoosteeda ah. Altarquwa bifatxi taa'i, ta'da oo la kordhigo, wa dammi alqaaf, qaafkana la godo. Hiya alcadam, waa lafta, alladii cinda thuqrati naxri, meesha duleesho ee dhuunta ku taala, meeshaa tarquun la yidhaahdaa. Walilinsaani, bani aadamkii insaankuna, tarquutaani, laba dhuun buu leeyahay oo fii jaanibi naxri, naxriga iyo meesha gowracee dhuunta jaanibkeeda markaa ku taala. Meelna nafta iyo neeftaa martaa, meelna tacaamkii sharaab. Canhuma istaagayaan oo lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii agtiisay u soo istaagayaan. Xataa yaqiibay taagnaanayaan ilaa uu qariyo axaduhum midkood fii rashxihi, dhididkiisa, ilaa ansaafi udunayhi, ilaa dhegihiisa dhexdhexaadkooda. Muttafaqun calayhi. Ilaa carqiga iyo dhididka dhagaha dhexdhexaadkooda uu u yimaado, dadku way taagnaanayaan wayna dhididayaan. Alrashxa alcarq waxaa la yidhaahdaa dhididka. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: khatabanaa rasuulu allah, rasuulkii allaa noo khudbeeyey, khudbatun khudbo, maa samictu aanan maqlin midlahaa ayadoo kale qatun weligay. Khudbo aan weligay nebiga ka maqlin ayuu maalin noo khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, waxa xaqiiqo ah ee aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan wax yar, wala bakaytum, waad ooyn lahaydeen, kafiiran wax badan. Wax xaqiiqo ah ee aakhiro jira oo dhib iyo rafaad iyo cadaab ah ee aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, qosolkiinnana waa yaraan lahaa, oohintiinnuna waa badnaan lahayd. Faqataa, way duubeen, asxaabu rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam, wujuuhahum, wejiyaalkooday qadi iyo dabool ku sameeyeenoo camaamadihii iyo wixii ay wateen bay madaxa ku duubteen. Walahum ayagoo khaniinun ooynaya. Muttafaqun calayhi. Khaniinku waa oohinta sanka ka soo baxda, taasay markaa samaynayeen. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya balaqa rasuula Allaahi.
Rasuulkii Allah waxaa ka soo gaaray can asxaabihi, asxaabtiisa waxaa ka soo gaaray xaggooda shay-un shay, inay kaftamaayaan, inay waxa noocaasoo kaley qoslaayaan ayaa nebiga ka soo gaartay. Fakhataba, markaasuu khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi: curidad waxaa lay soo bandhigay calaya korkayga aljannatu waannaaru, jannadii iyo naartiyaa hortayda la keenay. Falam ara ma arkin kalyawmin maanta, kalyawmi maanta oo kale, fi lkhayri waashar, shar iyo khayrsaan maanta u arkay maantaoo kale weligay uma arkin. Ee walow taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu waxaan ogahay, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wixii aan ogahay haddii aad ogaan lahaydeen. Saxaabadii buu la hadlayaa, wuxuu rabaa inuu xaqiiqda iyo sida arrin ay tahay uu tusiyo, wuxuu rabaa sida xaqiiqdu ay tahay inuu markaa wax u waafajiyo. Markaasuu yidhi haddii aad ogaan lahaydeen, walow taclamuuna, haddii aad ogaan lahaydeen, maa aclamu waxa aan ogahay, la daxiktum qaliilan, waad qosol yarayn lahaydeen, walabakiitum kahiiran, wax badanna waad ooyn lahaydeen. Famaa ataa ma soo marin calaa asxaabi rasuuliillaahi, rasuulka alle asxaabtiisa korkooda, yowmun maalin ashaddu kaga daran oo kaga culus minhu xaggiisa maalintaa. Khadaw ru'uusahum, madaxyaalkooday dabooleen, walahum ayagoo khaniinun markaa ooynahaya. Alkhaniin bilkhaa'i almucjama, kha la kordhigay baa la akhriyaa, huwa albukaa, waa oohinta maca gunna, gunnada ay la socoto. Xarafka la gunaynaya inta badan sankaa laga soo bixiyaa. Marka oohin ay gunno la socoto ayay iyo waintishaaqi asawti, cod go'o oo min alanfi sanka ka soo baxaya, cod go'go'ahoo qofku markuu ooynahayo haddana oohinta uu celinayo suu markaa uga soo baxo oo kale. Wa can ilmiqdaad radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii allaan maqlay, yaquul asagoo odhanaya: tudnaa waa la soo dhowaynayaa, ashamsu cadceedda ama qoraxda, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, min alkhalqi baa loo soo dhowaynayaa khalqiga, khalqiga oo dhan oo taagan macsharka qiyaamo yaa cadceeddii la soo dhowaynayaa maalinta qiyaamo, xataa takuuna ilaa ay u jirsato ama ay u ahaato minhum xaggooda ka miqdaari miil, miil in leeg oo kale. Maylkuu noo fasirayaa mayl maxaa loola jeedaa? Qaala Sulaymaan bin Caamir wuxuu yidhi alraawi xadiidka ka wariye can ilmiqdaar: fawallaahi baan ku dhaartee, maa adrii ma aqaano maa yacnii bilmiil waxa loola jeedo. Maylkaa waxaa loola jeedaanan aqoonin a masaafatu alardi, ma masaafada arlada, 1 kilomitir, 1 mayl, 2 mayl baan isu jirnaa, makaasaa loola jeedaa? Am ilmayl alladii tuktaxallu bihi alcayn, masawaamiirka iyo birta indhaha lagu kuusho. Mar allaala marka dhalada kuushu ay ku jirto, bir baa markaa ku dhex jirto, ma taasaa mase waa masaafada dhulka? Fayakuunu annaasu dadku waxay ahaanayaan calaa qadri acmaalihim, qof kasta camalkiisa qadarkiisa meesha uu la eg yahay ayay markaa ahaanayaan. Qof kasta qadarka camalkiisuu ahaanayaa fil carqi dhididka, oo qof kasta camal xumaa buu dhidid badan yahay, intuu camal fiicnaa buu dhidid yar yahay, macnaha hoosna uu jiraa. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkii man yakuunu miduu u ahaanaya dhididka ilaa kacbayhi, kacbooyinkiisii anqawyada. Wa minhum waxaa ka mid ah man yakuunu miduu u ahaanaya ilaa rukbatayhi, jilbihiisa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yakuunu ilaa xiqwatihi, mid guntiga iyo hoosguntiga meesha laga xirto uu markaa u ahaanayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man yuljimuhu, miduu lijaaminayo sida dameerka lijaanka afka ugu jira oo kale, alcaraqu dhididku iljaaman layjaami afka uu u gelayo macnaha. Wuxuu ishaaray, uu ku ishaaray biyadii gacantiisa afihi afkiisa. Dameerka marka lijaaninayay hoggaanka loo gelinayo.
Markaasaa loo geliyaa. Marka rasuulku markuu lijaanka tilmaamay Abi Hurayra anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: yacraqu annaasu, dadku way dhididayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, xataa yadhaba, ilaa uu aado, caraquhum, dhididkooda, fi lardi, dhulka uu aadow galo, 70 diraacan, 70 dhudhun. Allahu akbar. Ilaa 70 dhudhun uu hoos aado dhididka yay dadku markaa dhididayaan. Wayuljimuhum, markaasuu lijaaminayaa, haddana kor buu u soo baxayaa, xataa yabluqa, ilaa uu soo gaara, aadaanahum, dhagahooda. Haddana kor buu soo aadayaa, kor buu u soo baxayaa. Markuu 70 dhudhun hoos galo yuu haddana kor soo aadayaa dhididkii. Maxay kor soo aadaya? Kuwii hoose ma ahee, wuu sii batay, kor buu u soo yimaado. Muttafihi. Waa yoom casiir ah, waa yoom culus, waa yoom adag, waa yoom kurbo badan, waa yoom naxdin badan, waa yoom u baahan diyaargarow adag. Wamacnaa yadhabu fi alardi yanzilu, waa degayaa oo hoos buu gelayaa, wayaquus, wuu quusayaa oo hoos buu aadayaa waayo macnaha. Wa canhu, waa saxaabigii hore Abuu Hurayre, qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaannu ahayn maalinna, maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisaan ahayn, sala allahu calayhi wasalama, id samica, wuxuu maqlay nebiga, wajba, jug buu maqlay rasuulka. Wajba, wajba waxaa loola jeedaa bifatxi alwaaw wa sukuunu aljiim, wajba, wa bilmuwaxida ay saqa, waa dhicid. Wax inta kor ka soo dhacay dhulka ku soo dhaco jug yidhi ayuu rasuulku maqlay. Shanqar wacay ayuu maqlay. Faqaala, wuxuu ku yidhi saxaabadii: hal tadruuna, ma garanaysaan, maa haadaa, kaa wuxuu yahay? Ayaga laftigooda way maqleen saxaabadii. Qulnaa, waxaanu nidhi: allaahu wa rasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: haadaa xajarun, kan dhagax waaye, rumiya bihi, waxaa laga soo tuuray, fi nnaari, naarta afkeedaa laga soo tuuray, mundu 70 khariifan, laga bilaabo 70 sano. Wakhtiga hadda aan joogno maantaa 70 sano dhammaatay. 70 sano wakhti laga soo bilaabo oo maanta ku eg ayaa la soo tuuray. Fahuwa yahwii, wuxuu ku soo hoobanahayey, fi nnaari, naarta dhexdeeda. Intan wuu soo socday. Alaana, haddeertaan, macnaha wakhtiga hadda, intahaa, ilaa uu soo gaaray ilaa qacrihaa, salkeeda. Fa samictum wajabatahaa, jugtidii baad maqasheen buu dhahay rasuulka sal allah calayh wasalam. Shanqartiisii ayaad markaa maqasheen. Rawaahu Muslim. Meeshaasaa la buuxinayaa baa la yidhi. Wa can Cadi bni Xaatim radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: maa minkum, idinka mid ma aha, min axadin, axadna, axad idinka mid ah ma jiro, ilaa sayukallimuhu, wuxuu la hadlayaa, rabbuhu, rabbigii. Qof kastoo adinka idinka mid ah rabbigii ayuu la hadlayaa. Laysa, mana aha, baynahu, asaga baynkiisii, wa baynahu, Ilaahay baynkiisaba, tarjumaanun, wax hadalka u kala tarjuma. Si ah ayaad Ilaahay ula hadlaysaa subxaana wa tacaala. Oo saasuu yiriyo maxaan u sheegaa, saasaa tiriya dhahaa, dhahayana idinkuma dhex jiro. Fayanduru, wuxuu fiirinayaa, aymana minhu, dhinaciisa midigta ah, falaa yaraa, ma arkayo qofkii, ilaa maa qaddama, wuxuu soo hormarsadayoo camal ah maahane. Midigtiisuu fiirinayaa, camalkii fiicnaa ee uu soo samaystay ma ahee wax kala arki maayo. Wayandur, wuxuu eegayaa haddana, ash'ama minhu, dhankiisa bidixda ah, falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qaddama, wixii uu soo hormarsadayoo camal ah maahane. Wayanduru, wuxuu eegayaa, bayna yadayhi, hortiisa, falaa yaraa, ma arkaya, ila annaara, naartii mooyaane, oo tilqaa'a wajhihi, wejigiisa ku beegan.
Naar wejigiisa hortaala. Fattaqu nnaara, naarta ka cabsada, walow bishiqi tamra, jeextimireedba ha ahaatee, jeextimireedba ha ahaadee, wax un gabaati isaga dhiga. Naartaasi meel laysu babagac dhigi kara ma aha, naartaasi meel laysku halayn kara ma aha, naartaasi meel fiican ma ahee, ka gabbada. Wax kale haddaad weysaan, jeextimireed uga cabsada, macnaha sadaqa ahaan u bixiya, waxoy baxsada saad naarta gabbaati idinkaga noqoto. Wax aad dhiibtaan haddaad weysaan, jeextimireedba ha ahaadee bixiya. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Darri radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: innii anigu araa, waxaan arkaa oo aan u jeedaa, maa laa tarawna, waxaadan arkaynin. Rasuulku waxaanan annagu u jeedin baa Ilaahay tusaa. Samadiibaa guuxday, samadiibaa jiiqa. Wa xuqa lahaa, waxaana xaq u ah ayada, an taita, inay jiiqdo. Qiiq baa ka yeertay, macnaha shay mar allaala marka wax culus la saaro dhawaaqa ka soo baxa. Sariirta laba qof baa loogu talagalay nafarayn ah, shan hadday koraan iiq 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 waxbay dhawaaq baa ka soo baxaya. Saa darteed baa samadii waxaa ka soo baxay jiiq iyo dhawaaq. Wa xuqa laha, waxaa xaq u noqday oo u sugnaaday macnaha, wayuxiqu macnaha waa xaqoo waxaa u sugnaatay oo xaq u noqotay lahaa ayada an ta'ita, inay jiiqdo. Waayo maa fiiha, gudaheeda ma ahaanin mawdicu arbaci asaabica, meel afar far la dhigo, ilaa wa malakun waadicun jabhatahu, malag baa wejigiisa dhigay. Dhulka la dhiga kaana ilaa hadduu jiro meel mawdic ahoo arbaci asaabica la dhigo, ilaa wa malakun, malag baa waadicun dhigay jabhatahu wejigiisa, saajidan ku sujuudsan lilaahi tacaala, Ilaahay dartii ugu sujuudsan buu yidhi nebiga. Walow taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxigtum qaliilan, waad qosli lahaydeen in yar. Ladaxigtum, waxaad qosli lahaydeen, qaliilan in yar, walabakaytum, waad ooy lahaydeen, kahiiran wax badan. Wamaa taladadtum, kuma aad qabmacmacaansateen, binnisaa'i, haweenna kulamaadan raaxaysateen, cala alfurushi, sariiro korkooda. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen oohintiina say u badan tahay, gabdhaha sariiraha idiin jiifay xaasaskiina ah maada ku raaxaysateene kuma macmacaansateen. Wala kharajtum, waxaad u soo bixi lahaydeen, ila asucuudaati, bannaanyada, bannaankaad u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna, idinkoo u qaylinaya, gargaarna weydiisanaya, ila Allaahi tacaala, Ilaaha sarreeya. Laakiin maxaa kelifay inaad jiiftaan? Xataa idinkoo jiifay xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax laydin dhahaayo, inaad hurdada sii wadataan. Ma ogtiin xaqiiqda. Wuxuu nebigu ogaaday maadan ogayn. Haddaadse ogaan lahaydeen, xataa dumarka inaad gadaal u kala tuurtaan yaad bannaanka aadi lahaydeen, waad ooyn lahaydeen, waad qaylin lahaydeen, Allaad magangeli lahaydeen subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Atat bifatxi alhamza, hamsadoo la kordhigaa la akhriyaa, wa tashdiidi taa, da'dana markaa la shido, atat la yidhaahdo. Wa ta'it bifatxi ta'i wa bacdaha hamza maksuura, waxaa la akhriyaa ta la kordhigay kadibna hamse la kasriyey. Alatiiq waa sawtu araxali, raxliga waa rarada codka ka soo baxa, iyo waalqatabi, qatabka, iyo wa shibhihimaa, wixii markaa la mid ah. Qatabka qoriga ee geela marka la raraya iyo waxa lagu fadhiistay raxliga iyo kaasaa loola jeedaa. Anna katrata man wa macnaahu, xadiidka macnihiisana waxa waaye samadii baa jiiqday. Anna kahrata man fi asamaa, waxa cirka ku dhex sugan badnaantooda oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ah, alcaabidiina, Ilaahay caabudahayay, qad afqalathaa, waxay cuslaysay samadii, xataa addat, ilaa samadii ay dhawaaqday, ay jiiqday. Wa sucuudaat bidammi saad waalcayn, alturuqaat waa jidadka, Wamacnaa taj'aluuna, idinkoo Ilaahay gargaar weydiisanaya. Wa can Abi Barza, bizaay baa la akhriyaa, biraa dheh, uma azaay, ra haddana zaay, Barza Nadlata bin Cubaydin Alaslami waay magaciisa, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tasuulu, kama zuusho oo way taagnaanayaan, qadamaa cabdin, addoon labadiisa gomadood, addoonka labadiisa lugood ka zuuli maayaan inay taagnaanayaan, xataa yus'ala, ilaa la su'aalo, can cumurihi, cumrigiisa, fii maa afnaah, wuxuu ku dhammeeyey. Maxaa ku dhammaysay cumrigaaga? Meeqa sanaa jirtay oo ku dhimatay? 60, 70, 40, 50. Ee cumrigaaga aa lagu weydiina, maxaad ku idlaysood ku baabi'isay? Wa can cilmihi, iyo cilmigiisa, fii maa facala bihi, wuxuu ku sameeyey. Warsoo cilmi laguma barin, maxaad ku samaysay cilmigaaga waa la weydiinayaa. Wa can maalihi, iyo maalkiisa ilaa laga weydiiyo, min ayna iktasabahu, meesha uu ka soo kasbay, iyo wa fiima anfaqahu, wuxuu ku bixiyey, xaggee ka keentay xoolahan, xaggeena ku bixisay. Wa can jismihi, jismigiisaa la weydiina, fii maa abalaah, wuxuu ku dhammeeyey. Xashiish maad ku cabtay, sigaar maad ku cuntay, carbad maad isku mudday, jasadkaaga waa lagu weydiinaa wixii aad ku baabi'isay. Su'aalahan afarta ah maalkaa ugu dhib badan. Inta kale waa hal hal su'aal, laakiin asagu waa labo. Cumriga waxaa lagu weydiinaa wixii aad ku baabi'isay, camalkana ee cilmigana wixii aad ku camal qabatay. Maalka waa laba su'aaloo, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, wixii uu ku bixiyey iyo meeshuu ka keenay, labadaba waa la weydiinayaa. Wa can jismihina fiima ablaahu. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa qaala xadiidun xasanu saxiix ayuu yidhi. Xadiidku waa xadiid xasan ah oo markaas saxiix ah. Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: qara'a rasuulu ullaahi, rasuulkii Allah wuxuu akhriyey, yowmaidin tuxadidu akhbaarahaa, aayaddaasuu rasuulku akhriyey. Yowmaidin, maalintaa, tuxadidu, way warramaysaa, akhbaarahaa, akhbaarteedii bay ka hadlaysaa. Arlada maalintaa way hadlaysaa. Humma kadib qaala wuxuu yidhi nebiga: atadaruuna maa akhbaarteeda ma taqaaniin? Akhbaartaa la leeyahay way ka hadlaysaa arlada, ma garanaysaana maa akhbaaruhaa? Qaaluu waxay dhaheen: allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Rasuulkii Allow, annagu ma naqaano mana garanayno. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa inna akhbaarahaa, akhbaarteedu waxay tahay, an tashhada, inay ku markhaati furto oo ay ku marag kacdo, calaa kulli cabdin, addoon dhammaantii, aw ammatin, ama addoommad walba, bimaa camila calaa dahrihaa, wixii korkeeda uu ku sameeyey, wixii aad ku dulqabatay ayay ka hadlaysaa. Taquul, waxay dhahaysaa: camilta, waad samaysay, kada wa kada fii yowmi kada wa kada, fa haadihi akhbaaruhaa, taasaa akhbaarteeda ah. Waa marag fur ay ku marag furaysa addoon walbii addoommad walba. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Waayo Ilaah muxuu yidhi: idaa zulzilat alardu silsaalaha, arladu hadday ruxato ay gariirto silsaalkeeda, wa akhrajat alardu adqaalaha, arladu ay soo bixiso culaysyaalkeeda, wa qaala alinsaanu maa laha, insaanku uu dhaho maxaa dhacay, yowmaidin tuxadidu akhbaarahaa, maalinta akhbaarteeday ka hadlaysaa. Dhul maa hadla iyo seebuu u hadlaa iyo bianna rabbaka awxaa lahaa, rabbigaabaa u waxyoonaya. Marka akhbaarta taas waaye. Fa inna akhbaarahaa, akhbaarteedu waxay tahay, an tashhada, inay ku marag furto, calaa kulli cabdin, addoon walba, aw ammatin, ama addoommad walba, Bimaa camila wuxuu ku sameeyey calaa dahrihaa korkeeda ama dhabarkeeda. Taquul waxay odhanaysaa camilta waad camal qabatay, addoonkiibay la hadlaysaa, kadaa wa kadaa, waxaa iyo waxaabaad ku qabatay fii yowmi kada wa kada, fa haadihi akhbaaruha, taasaa akhbaarteeda. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Wa can Abi Saciid Alqudri radia allahu canhu qaal qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa ancamu, seen u nimcaystaa, war seen u raaxaysanayaa, wasaaxibu alqarni, qarniga saaxiibkii. Qarniga waa buunka maalinta qiyaamo la afuufaayo, geeska la afuufaayo iyo qarniga saaxiibkiisii waa malagiiye. Qad iltaqama alqarna, afka uu saaray ee qarnigii iyo buunkuu afuufi lahaa ayuu afka saarayo, afkuu markaa u dhoweeyey. Wastamaca wuxuu dhegaysanayaa ee uu sugayaa alidna, fasax, mataa yu'maru, goormee la amrayaa, wakhtigii la fari lahaa ee la dhihi lahaa ku dhufo buunka qiyaamo, taasuu sugayaa. Iqtixaamka waxaa waaye afkuu saas u saaray, muxuu sugayaa? U dhawaaq, qayli, buunka yeeri. Mataa yu'maru, wakhtigii la amri lahaa, binafkhi, afuufitaan oo fayanfukhu, asagana uu afuufi lahaa. Ayadoo heerkaa la maraya see u raaxaysanaa, ayadoo heerkaa la maraya seen cibaado uga tega, ayadoo heerkaa la maraya seen Ilaahay uga fogaanayaa. Kayfa ancamu, seen u nimcaysanayaa buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Nimco waayo macnaha seen u farxaya, see baan ceyshka u wanaajisanaya ayaa saacaddii qiyaame ay soo dhowatay. Macnaha saasaa loola jeedaa, saacaddii qiyaamo ayadoo soo dhowaatay seen u raaxaystaa. Wa saaxib qarni, buunka marin lahaay saaxiibkii ahaana, qad iltaqama alqarna, uu af-afeeyey, afka uu saaray buunkii. Wastamaca uu sugaayuu dhegaysanaya alidna, fasax, mataa yu'mar, goormee la fasaxayaa, binafqi, afuufitaan, oo marka la fasaxana fayanfukhu, uu markaa afuufo. Faka'anna daalika, arrintaa waaba ayadoo faqula ay ku cuslaatay calaa asxaabi rasuuliillaahi, rasuulka asxaabtiisa dushooda way ku adkaatay. Faqaala lahum, macnaa way argagaxeen, way jareeyeen, ayagoo dhan way ku cuslaatay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: quuluu dhaha, xasbuna allah wa nicma alwakiil, xasbuna allah wa nicma alwakiil dhaha, quuluu dhaha, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Waa mucjiso aad iyo aad u adag, waa cabsi aad iyo aad u weyn, waa diyaargarow midda ugu sarraysa ayuu xadiisku tilmaamayaa, laakiin waa daciif baa la yidhi. Alqarnu huwa assuuru, waa suurka. Waxaan dhihi lahaa astaqfirullah, waa xadiis saxiix ah, macnaha xadiidun Xasan buu yidhi, laakiin Xasan wuu ka sarreeyaa xadiidka, waa xadiid saxiix ah. Alqarnu huwa assuur, waa buunka aladii qaala allahu tacaala, Ilaahay uu yidhi: wa nufikha fi suur, suurkii baa la afuufay, waa buunkii qiyaamo. Kadaa fasarahu, saasuu ku fasiray rasuulkii allahu calayh wasalam. Wacan Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: man khaafa, qofka cabsanaya, adlaja, waa degdegaa, wuu dheentaa, dhaqso ayuu baxaa. Waman adlaja, qofkii degdega oo dhaqso baxa oo jarmaadana, balaqa, wuxuu gaaraa almansila, mansil buu gaaraa, meel la dego, meel uu aamin ku noqdo ayuu gaaraa. Alaa hooyaay, inna silcata Allaahi, Ilaahay silcadiisa iyo badeecadiisu, khaaliyatun, waa khaali. Ilaahay silcadiisa qaali waaye. Alaa hooyaay, inna silcata allah, Ilaahay badeecadiisu, aljannatu, janno waaye. Dadaala. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Adlaj biiskaani addaal wa macnaah saara fii awali leyl baa loola jeedaa, waa degdegaa, dhaqsuu baxaa, waa mtaqaanaa.
Baxaa. Waalmuraadu altashmiiru, wuxuu u firfircoonaadaabaa laga wadaa fi taacati, taacada waa degdegaa oo cibaadadu aad u badiyaa. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay baa yaqaana xaqiiqda loola jeedo. Qofka baqaaya matalan, haddii aad musaafir tahay, meesha aad maraysana gol ay tahay, libaaxyo iyo bahallo iyo waraabana uu ka buuxo, intuusan gabalka kuugu dhicin yaad dhaqso ka tegaysaa. Laakiin haddaad iska fadhiista kaban, hadhow maqribka marka la gaaraan dhaqaaqaya, ama shantii barka markaad dhahdo, ama 11 saacii bar, inuu gabalku kuugu dhaco, meesha mugdi kuugu noqoto, libaax kuugu soo baxo, lagugu cuno, yaa suuragal ah. Laakiin markaad ogtahay meeshu inay cabsi leedahay, man khaafa, qofkii cabsada asoo socotaa libaax iyo bahal iyo dugaa ka cabsada, adlaja, waa degdegaya, macnaha wuxuu soconayaa habeenka awalkiisuu dhaqaaqaya. Waman adlaja, qofkii degdegana, balaga almanzil, mansilgiisa. Laakiin markaad isdhigato, gabalkuna meesha uu kugu dhaco, xaggeed gaari? Libaax afkiisaad gaaraysaa, waraabo afkiisaad gelaysaa. Waa dhibaato aad yaad markaa u fara badan waayo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: samictu rasuula Allah, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya: yuxsharu annaasu, dadka waa la soo kulminayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, xufaatan, ayagoo kobala, lugahooda aan waxba ku jirin. Ninka dacasla'aan socda herbaadiyaan dhahnaa maanta, soo maaha? Dadka waxay imaanayaan ayagoo xufaad ah, ma la labisna, curaatan, qaaqaawan, go' calal ah qof u xiran yaha ma laha, ghurlan, oo aan gudnayn. Qof kasta ma gudna, dharna uma xirna, kabana markaa ma wato. Saasaa lagu imaanaya. Qultu, waxaan idhi, bay tiri Caaisha intay la yaabtay, yaa rasuul, rasuulkii Ilaahayo, alrijaalu, ragga, waannisaa'u, iyo dumarka, jamiican, dhammaantood hadday saa u taataagan yihiin, ay qaaqaawan yihiin, yanduru, sow ma fiirinahayo, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale? Ma lays eegaayo miya? Ma lays fiirinaayo? Rasuulkii Ilaahayo, aad buu uga jawaabay nebiga, jawaab cajiib badan, jawaab dadka qancisa, jawaab cabsi iyo murug leh, jawaab aad iyo aad u kakan ayuu siiyey. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caaishay, al-amru, amarka meesha yaalla ayaa ashaddu, ka daran oo ka adag, min an yuhimahum daalika, inay arrintaa hamiyaan. Qalbiga xataa maku soo dhacaa horta? Gabar qaaban baa dhinacaaga taagan ama wiil qaaban baa dhinacaaga taagan, bal fiiri waxa ku yaala, qalbigiisa ma soo gelaa marka hore? Taasaa wax weyn ahe. Amarka meesha yaalaa ka adag oo ka kakan oo ka culus min an yuhimahum daalika, inay arrintaa hamiyaan. Wa fii riwaaya: alamru, amarka ayaa ahamu, ka hamisan oo ka weyn, min an yandura, inuu eego, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale. Gabar qaaban oon waxba haysanin oo dhinacaaga taagan, wixii inaad fiirisa kuu diiday, wax sahlan ma aha. Wax sahlan kuma haysto, wax sahlan korkaaga ma saarna, wax fudud kuma saarna. Ayadoo xijaaban, ayadoo dharkeeda qabta, ayadoo intaasoo wax qabta, ayadoo meel ku sii jirta, yaa qofku wuxuu damcayaa ama uu haminayaa suu gurigii ay ku jirto ku jebin lahaa, dharkiisana uu uga dhigi lahaa, wax kasta uu u samayn lahaa. Ka waran ayadoo waxba ka xigin, dharna aan saarnayn, waxna aan ugu jirin, oo agteeda joogtaa, inuu saa u eegi waayo? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugnii. Qof kasta amar asaga ku filan baa maalintaa haysta. Wa fii riwaaya: alamru, amarka ayaa, Caa'ishay, ahamu, ka murug badan oo ka culus oo ka weyn amarka meesha yaalee culayska badanee qiyaamahay qurbada ah, min an yandura, inuu eega, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale. Muttafaqun calayh. Gurlan bidammi alghayn almucjama, hayn la dhibceeyaa la akhriyaa, ay hayra makhtuuniina, aan gudnayn baa loola jeedaa. Ayagoon gudnayn ayaa la keenayaa maalinta aakhiro.
Ayagoon dharqabin baa la keenayaa maalinta aakhiro, ayagoon dacas iyo buud iyo jambal iyo saandal iyo waxba ugu jirin ayaa la keenayaa maalinta qiyaamo. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, khalqigoodii hore saan ku bilownay ayaan ku soo celinaynaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidii baa markaa lagu soo celinaa. Qof dhalanayay oo surwaal ugu jiray ma jiro, wiil la dhalay oo suud u xirnaa ma laha, wiil la dhalay oo ookiyaalo watay ma laha ama muraayadda indhaha, gabar la dhalay oo dahabku faraatiya ugu jiray ma laha markay dhalanaysay. Fisgees ma la dhaho ka yariiskoo gabdhaha hadda la dhalay bastooladda loogu dhufto ee dhagaha, kaa xataa qof watay oo bannaanka ku yimid ma laha. Saasaa lagu noqonayaa. Intaan Ilaahay baa adduunka kugu siiyey subxaana wa tacaala, qadarkii lagugu talagalay baad ka qaadatay. Qolaa loo badiyey, qolana waa loo yaray, xikmadda Raxmaan subxaana wa tacaala. Markaasaad maal Ilaahay ku siiyey adoon waxba haysan adduunka aad ku timid, yaad soon uga tegaysaa, ood salaad uga tegaysaa, ood cibaado uga tegaysaa, ood xaaraan ku raadinaysaa, ood ribo ku qaadanaysaa, oo wax Ilahay diida ku raadinaysaa. Dhibkeeday leedahay. Waxaa la yidhahdaa bani aadamka markuu dhalanayo, ciyaalka yararka ah gacanta saasay u hayaan, gacantooda isku saasay isugu jirtaa, saasay tahay. Wuxuu ka wadaa baa li adduunkao dhanaa saa u qabanaa buu ka wadaa kulli. Markuu dhimanayo ka sii baxayana gacantiisa saas waa, wax aan idinka wata ma laha, waa waan ka wada tegey. Marka waa dhibaato aad iyo aad u culus bay markaa leedahay. Cabsidii baanu ka baxnay, baabu rajaa, rajadii baabkeedaan gelaynaa. Aad baanu cabsanay caawa, laakiin waana la rajogelin doonaa casharada soo socda. Cabsi keligeedna na looguguma talagelin, rajo keligeedna na looguguma talagelin. Qofku waa inuu ku noolaadaa bayna alkhawf waalrajaa, cabsi iyo rajo labadaba. Marna cabso, marna Ilaahay rajee. Ugu horreeya jannada galaya waa adiga, waa rajo. Marna isdheh adigaa wallaahi janno maba arkaysidba, cadaab unbaad ku jirtaa. Laakiin haddaad isdhahda janno adi unbaa gelaya, janno janno aad hortaada dhigato, waad khasaartay. Haddaad cabsi uun horta soo dhigatana, jannadii baa kaa xiriirmaysa. Cabsi uun haddaad ku jirto, cabsi uun haddaad ku jirto, looma baahna. Cabsida iyo rajada waxaa la yidhaahdaa qofka mu'minka waxay ugu jirtaa shimbirka labadiisa baal meeshuu markaa ugu jiro. Shimbirka laba garab buu leeyahay ama laba baal. Mid hadduu ka jabo ama baalasha laga tifo, mid kuma duuli karo. Laakiin labadoodu markay u hagaagsan yihiin, ay u fiican yihiin, wuu duuli karaa. Qofka mu'minka ahna labada garbood ee shimbirka waxaa u ah alkhawf waalrajaa. Cabsidii waan aragnay, rajaanu geli doonnaa. Ilah waxaan ka baryaynu xaqana waafajiyo, cabsida aan ku jirnana Ilaahay nagu guuleeyo, rajada qalbigeeda ku jirtana Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.